Munaasabadan oo isugu jirtay soo dhoweyn iyo duco ayaa loogu sameeyey magaalada Khartuum gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan iyo xubnaha guddiga fulinta oo mar dhow ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan u doorteen xilkaasi. Waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah hogaanada ururada ardayda, jaaliyadda, culimaa udiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Cabdinuur Luqmaan Xaaji Maxamed iyo qaar ka mid ah waxgaradka bulshada, iyaga oo kelimad baraarujin ah u jeediyey ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan wax ka barata.
Kasoo dhex saaraya bii'ada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay kelimadii ugu horreysay uu kusoo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, iqra buu ka dhigay. Waxay ku tusinaysaa middaa markaa ahmiyadda ay leedahay qiraa'ada ama cilmiga, ahmiyadda uu leeyahay bay ku tusinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bii'ada nabiga uu kasoo dhex saarayay waa bii'a yacni dulmi uu ka jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimad dulmi tusinayso nabiga kuma soo dejin calayhi salaatu wasalaam, oo ha lays dulminin kelimad dhehis Ilaahay kelimadii ugu horreysa kama dhigin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bii'a wuxuu ku dhex sugnaa oo haddii dhanka dhaqaalaha leeyahay, dhaqaalaha loo kaca, dhanka dhaqaalaha ka liidato, si aadna ugu liidato dhanka dhaqaalaha. Marka dhanka ciidanka loo fiiriyana ciidan ahaan u liidato, thaqaafiyan u liidato, asnaam baa la caabudayay. Maca kulli haada muqawimaat alxayaa iyadoo saas ay u liitaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabigeena ku yidhi aqrib buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan wax ku barata.
Markuu kulan noocaan oo kale ah ka qayb galo, madax kala duwan oo magacyo kala duwan iyo taytale kala duwan wadato, meeshii la tirin lahaa sida dhaqanka Soomaalida min madaxweynaha ilaa kan ugu dambeeya inuu yidhaahdo madashu ama kulanku waa salaamay. Marka caawa waa halkii Hadraawi ee waxaa waaye kulanka iyo madashu waa salaaman yihiin. Waxaa weeye dee reer Suudaan baana waa isgaranaynaayo, ani unbaa title la'aanka aan u malaynaya, qof kasta meesha title buu ku joogaa, marka ma tirin karno. Intaa waa iska kaftan. Waxaa horta farxad ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciddii soo qaban qaabisay, kolley anigu garan maayo, waa laigu casuumay. Waxaan rabaa si mar kale inaan u hambaliyeeyo walaalkay guddoomiye Mukhtaar oo ah guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan iyo tiimka la shaqayn doono oo aynu caawa halkan u joogno caleema saarkooda. Waxaa kaloo halkan iiga muuqday oon aad ugu faraxsanahay walaalihii xisbiyadii ka qayb galay tartanka ama duruufaha uga hareena ama ha ka qayb galeene ee laga guulaystay, bisaylka ay muujiyeen iyo sida ay walaalkood u garab istaageen. Taana waxay tusaale u noqonaysaa madaxdeenna iyo jiilalkeenna dambe ee waxaa waayo u baahan inay halkan hoggaamiyaan.
Waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan, Mudane Mukhtaar Macow, waxa uuna u mahadceliyey dhammaanba intii kasoo qayb gashay munaasabadan isaga lagu soo dhoweynayay, isagoo intaas raaciyey in shaqadiisa uu ku saleyn doono waxqabad iyo adeegidda ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo halkaa nagu kulmiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mata sharafta kala duwan ay ugu horeyso safaaradda, odayaasha dhaqanka, aqalka sare, itixaadkii hore, rawaabida kala duwan, haweenka, culumudiinka iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan soo dhaweynta oo loo sameynayo midowga cusub ee ardada Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Waxaa kaleetadan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada xafladda xisbiga Midnimo. Waxaan kalan u mahad celinayaa ayagana tiimka wariyaasha ama loo yaqaan saxufiyiinta. Dhammaantiin adinka dhan ba waa mahadsantihiin. Intaas kadib, insha Allahu tacaala, waxaan rajay doonaa ardada Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay nala shaqeyn doonaan, ayagoo kaashanaya awoodooda iyo inta karaankooda ah. Waxaan ka codsanaynaa inayna garab istaagaan insha Allah sanadkan, ay nagala shaqeyn doonaan midnimada ardada Soomaaliyeed ee dalka Suudaan insha Allahu tacaala. Sidaa hore idinkugu ballan qaadnane, annagana waxaan dhexda u xiran doonaa si Alla ka cabsi lena ugu shaqeyn doonaa ardada Soomaalida ee dalka Suudaan insha Allahu tacaala. Hadalkan inaan dheereeyo ma jecli, waxaanse kusoo gebangabeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad marti sharafta kala duwan ee caawa xafladda nagala soo qayb qaadatay waan u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Isaaq Shangax, warbaahinta Goobjoog, Khartuum, Suudaan.
Kor u qaadidda tallaal qaadashada ee dadweynaha, gaar ahaan dadka nugul sida waayeelka.
Sida ugu wanaagsan ee looga badbaadi karo COVID-19 meel kastoo aad ka joogtid Soomaaliya waa in qof kasta oo da'diisa ay ka weyn tahay 18 sano uu tago goobaha caafimaadka ee ugu dhow suu isku tallaalo. Tallaal kasta wuxuu naga caawinayaa inaan nafteenna iyo qoyskeennaba ka ilaalinno COVID-19. Sidoo kale tallaalku wuxuu noqonayaa mid cudurka inaga ilaaliya si aan u samayno waxa aan jecelnahay iyo in aan nolosha mar kale si dhaqsi ah caadi ugu soo laabato. Haddii aad ka weyn tahay da'da 60 jir ama aad leedahay xaalado kale oo caafimaad darro ah, waxaa halis weyn ugu jirtaa in cudurka COVID-19 uu kugu noqdo mid culus ama aad u dhimato. Qaadashada tallaalku wuxuu kuu noqonayaa ka hortag. Dhammaan tallaalada waa la tijaabiyey, waxaana ansixiyey Wasaaradda Caafimaadka. Inta badan tallaalada waxaa aad uga baahnaan doontaa laba kuuro si aad u heshid difaaca ugu fiican. Tallaalku wuxuu sidoo kale kaa caawin doonaa inuu kaa ilaaliyo noocyada cusub ee caabuqa ee soo cusboonaada. Nooc walba oo ka mid ah tallaalka COVID-19 waa qaadan kartaa, waana isku wada mid, xitaa haddii uu horey kugu dhacay COVID-19. Raac talada ay bixiso Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Tallaal naftaada iyo kuwa aad jeceshahay oo da'doodu ay ka weyn tahay 18 sano, gaar ahaan waayeelka. Haddii aad wax su'aalaha qabtid, fadlan weydii xarunta iyo shaqaalaha caafimaadka ee kugu dhow. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF.